Fawallaytu mudbiran, markaasaan kasoo jeestay buu yidhi oon kasoo laabtay. Sayid Cumar markii loo sheegay, fa bakaa Cumaru, waa ooyey Sayid Cumar radia allahu canhu. Wa qaala, wuxuuna yidhi: acalayka aqaaru yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow maadaan kaa masayraya, ayuu yidhi markii uu qisadaas maqlay Sayid Cumar. Marka labada qiso way isu dhow yihiin, midna Imaamulbayhaqi yaa wariyey, midna waxaa wariyey Imaamulbukhaari a saxiixiisa ku warinaya. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam webiga la yidhaahdo Kawthar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeena siiyey, oo suuradda aayadda suuradda Qur-aanka ka mida loogu magac daray, innaa acdaynaaka alkawthar. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu kusoo arooray habeenkii la dheelmiyey. Wuxuu yidhi: bayna ana asiiru fi ljanna, anoo jannada ku dhex socda, idaa ana binahrin xaafataahu qubaabu durri almujawaf. Waxaan arkay buu yidhi webi labadiisa dhinac ay tahay buu yidhi jawharta, muxuu ahaa, qubaabka la yidhaahdo ee haddana mujawafahoo la godeeyey. Markaasaan idhi buu yidhi: maa haadaa yaa Jibriil? Markaasuu wuxuu yidhi: haada alkawtharu, kani waxa weeye webiga Kawtharka la yidhaahdo, aladii acdaaka rabbuka, ilaaha uu ku siiyey. Fa idaa diinuhu miskun adfar, waxay u eg tahay buu yidhi dhoobadiisu miskiga aada u udgoon. Riwaayo kalena waxay ahayd wa xadiidu lisraa: huma madaa bihi fi samaa'i, samada ayuu xaggiisa uu la aaday malagu, fa idaa huwa binahrin aakhara calayhi qasrun min lu'lu'in wa zabarjadin. Markaasuu wuxuu arkay webi jawharta noocyadeedu ay ku samaysan yihiin. Fa idaa huwa miskun, fadaraba yadahu, gacantiisuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku garaacay oo ku taabtay, fa idaa huwa miskun. Markaasuu wuxuu arkay inuu miski yahay, miski inuu yahay ayuu arkay. Markaasuu weydiiyey malaga Jibriila. Markaasuu malagii wuxuu ku yidhi: hada alkawtharu aladii khaba'a laka rabbuka, kani waxa weeye webiga Kawthar la yidhaahdo oo uu ku kaydeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu la kulma calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey Baytulmaqdis markii uu tegey, nabiyaashii oo dhana laysu keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiyaashii oo dhan laysu keenay ayuu nabigu imaam u noqday, imaam ayuu nabigu u noqday calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiyo uu nabigeena siiyey salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa kaloo la tusay nabigeena calayhi salaatu wasalaam al ambiyaau wa umamuhu, nabiyaashii iyo ummadahoodii. Nabi ummad badanaa raacday rumayday, nabina cidina ma rumaynin, nabi koox yaraa rumaysay. Waxyaabahaas oo dhanaa nabiga la tusay. Cabdullaahi binu Cabbaas riwaayadiisa waxay kusoo aroortay: lamaa usriya binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, markii nabiga la dheelmiyey, jacala yamuru binnabiyi wannabiyiina wa macahum alqowm, wuxuu soo maraya hal nabi ama nabiyaal oo dad rumeeyay ay la socdaan. Wannabiyi wannabiyiina wa macahum alrahdu, wuxuu soo marayaa hal nabi ama nabiyaal oo dad yari la socdaan, 10 ka yar. Wannabiyi wannabiyiina walaysa macahum axadun, wuxuu soo marayaa nabi iyo nabiyaal kale oo aan wax la socdahay aysan jirinin. Xataa mara bisawaadin cadiimin, ilaa muuqaal weyn ou nabigu soo maray, ummad fara badan meel ka muuqata. Markaasuu nabigu yidhi: man haada? Waayo dadkaani, kani waa kuma nabiga qoladan hor jooga? Markaasaa la yidhi: Muusa wa qowmuhu, waa Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Walaakin irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, fandur, fiiri dhinacyada kale. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fa idaa sawaadun cadiimun, muuqaalkii muuqaal kasii badan, qad sadal ufuqa, oo jihooyinkoo dhan owday tarabadi, min hada aljaanibi wa min hada aljaanibi, labada dhinacba ayaan arkay buu yidhi. Faqiila, markaasaa waxaa laigu yidhi: haaulaa'i kuwaani ummatuka, ummadaada weeye. Wa siwaa haaulaa'i min ummatika, kuwan in kasoo hartay oo ummadaada ka mid ihina 70,000 oo 70,000 ah yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la-aan ay jannada gelayaan. Waxyaabihii nabigu uu la kulmo calayhi salaatu wasalaam habeenkaas waxaa ka mid ahay, jannada markuu galay ayuu wuxuu maqlay shanqar, shanqar oo saanqaad ah ayuu maqlay.
Markii uu sanqartii maqlayna wuxuu weydiiyey malaga Jibriila, markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Cabbaasa wuxuu warinayaa, lamaa usriya binabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay markii la dheelmiyey, wa dakhala aljannata, jannada uu galay, fa samica min jaanibihaa, dhinaceeda wuxuu ka maqlay wajsan, shanqar ayuu ka maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Jibriilu, maa haada, kani waa maxay malaga Jibriilow? Markaasuu wuxuu yidhi, haadaa Bilaalu almu'adin, kani waa Bilaalkii mu'adinka ahaa, mu'adinkii rasuulka Ilaahay, Bilaal binu Abi Rabaax ninkii la dhihi jiray weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dadka u yimid wuxuu yidhi, qad aflaxa Bilaalun, ninka Bilaal la yidhaahdo ahay waa liibaanay. Ra'aytu lahu kada wa kada, waxaan arkay yuu yidhi hameenkaas waxyaaba uu isagu leeyahay Bilaal binu Rabaax radia allahu tacaala canh. Waxaa kaloo nabigeena la tusay calayhi salaatu wasalaam hameenkaas caaqiru naaqa, ninkii la dhihi jiray, hashii ninkii boqon gooyey, nabigii Ilaahay hashiisii ninkii boqon gooyey, Nabi Saalex ayaa la tusay. Wa ra'aa rajulan axmara, riwaayada xadiidka saas kusoo aroortay. Ra'aa, nabigu wuxuu arkay rajulan nin axmara asraqa, nin midab guduudan iyo midab cagaaranba leh, jacdan shacfan, oo timihiisuna isku guguntan yihiin, boor leh oo muxuu ahay aan quruxi ka muuqanin oo shacfi ah. Markaasuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam malaka Jibriil, markaasuu wuxuu yihi, haadaa caaqiru naaqa. Faqaala rasuulu llahi, naaqat allahi wa suqyaaha, hashii halkaas Ilaahay ku sheegay ninkii gowracay weeye. Wuxuu kaloo nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Muusa ayuu soo maray isagoo qabrigiisa ku dhex tukanaya. Wuxuu yidhi xadiidkii saxiixulmuslimka, ataytu calaa Muusa leylata usriya bi, waxaan soo maray buu yidhi Nabi Muuse habeenkii la dheelmiyey, cinda alkathiibi alaxmar, isagoo bacaadkii guduudnaay agtiisa ah, wahwa qaa'imun yusallii fii qabrihi, isagoo taagan oo qabrigiisa ku dhex tukanaya. Sidaas ayaan kusoo maray buu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Haddii ambiyadu inay nool yihiin oo nolol kale oo barzakh la yidhaahdo, xayaata barzakhiya ay ku jiraan, xayaatu dunya ay ka tageen, xayaatulbarzakhiya ay ku jiraan, nolosha aan naqina nolol aan ahayn inay ku jiraanna nusuustaa kusoo wada aroortay. Bal axaadiidta nabigu waxay kusoo aroortay ee saxiixa in ambiyada jirkooda aan ciiddu cuninin, ciiddu inaysan cuninin ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Aws bin Aws xadiidkiisii saxiixa ahaa yuu kusoo arooray, in Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa. Waxaa kaloo xadiidka laftiisa kusoo aroortay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu nabiga in badan u naseexeeyey hameenkii la dheelmiyey. Salaadaha marka lagu soo farad yeelay 50 salaadood ay ahaayeen. Hadba Nebi Muuse inta u yimaado ayuu wuxuu ku lahaa, reer Bani Israa'iilaan tajribeeyey oo ummadaada ka xoog badnaay, ma awoodi karto ummadaadu, Ilaahay weydiiso inta ula laabatid inuu Ilaahay kaa fududeeyo oo uu yareeyo, ilaa shan laga dhigay, ilaa salaadihii shan laga dhigay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse la talinayay. Marka xayaatul ambiyaa kutubaha laga alifay in ambiyadu nool yihiin, ninka rabaa ayaa ka fiirsada xadiidta kusoo arortay. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam geedda la yidhaahdo Sidratulmuntaha. Wuxuu tilmaamay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh caleenteeda iyo miraheeduu tilmaamay. Wuxuu yidhi, rafactu uma rufictu ilaa sidrati lmuntaha, sidratulmuntaha geedda la yidhaahdo ayaa la ii kor yeelay. Fa idaa nabaquhaa, caleenteedu, waxaan leeyahay cafwan, fa idaa nabaquhaa, miraheedu, mithlu qilaali Hajar, magaalada Hajar la yidhaahdo qulladaheedoo kale weeyo. Wa idaa waraquhaa, caleenteeduna, mithlu aadaanilfiilati, maroodiga dhegihiisoo kale weeye. Waxaana lagu yiri, haadihi sidratulmuntaha, sidratulmuntaha geedda la yidhaahdo weeye. Samada toddobaad ay ku taallaa iyo samada lixaad ay ku taallaa, labada riwaayadoodba waa soo arooreen. Waxaana la isugu keenaa labada riwaayadood in salkeedu uu mid ku yaallo, furuucdeeduna ay mid ku taallo, Oo ay.